Waxaan rabaa insha Allah inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inaan qabanay shaqooyin maalmahanba socday, aan qaarkood soo gunaanadnay. Shaqooyinkaas oo Ilaahay mahadii niman cadow ah oo muddooyinkan dambe ka waday khalkhalgelin badan iyo argixin magaalada Kismaayo khaasatan iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbaland inaan gacanta kusoo dhignay. Raggaas oo waqtiyadii u dambeeyeyba falal badan oo kala gedisan ka geystay magaalada Kismaayo, oo ay ugu dambeysay xalay fal ay ka sameeyeen meesha la yiraahdo Qudhaca Looska, xaafadda Farjanno, oo dad shacab ah lagu laayay oo maqaaxi fadhiya. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa in dadkaas mujrimiinta ah ee xalaaleysanaya dhiigga dadka masaakiinta ee shacabka ah in aan ciidamada ammaanka iyaga oo si fiican oo taxadar leh u shaqeynaya ay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka mid a shabakadihii ugu dhibka badnaa ee magaaladan muddooyinka dambe ku haysay dhibaato, kadib intii la qabtay shabakadii ka horeysay ee dadka badan iyaduna laysay ee 2019-kii. Waxaana maxay ahayd u muhiimsan ragga hadda la qabtay ninka la yiraahdo Cabdiqayuum Sheekh Cabdirasaaq Muuse, oo si fiican maxay ahayd wixii uu qabanayay iyo wixii uu ka shaqeeyey iyo sidii uu u shaqeynayay isaga laftirkiisu faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo la qabtay Xuseen Cabdisamed Sheekh Daahir nin la yiraahdo oo isaguna ka mid ahaa gruubkaas shaqada ku jiray. Waxaa kaloo la qabtay Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir nin la yiraahdo oo isaguna ka mid ahaa dadka shaqada ku jira, dhinaca kalena ka ahaa maxay ahayd watay kaar shaqaalo dowladeed ah. Saddexdaba gacanta ay ku jiraan. Insha Allahu kuwo kale oo maqanna waxaan rajeyneynaa in sida ugu degdeg badan gacanta loogu soo dhigo hadduu Alla idmo. Intii madaxa u ahayd ee u horeysayna ay gacanta hadda dowladda ku jiraan. Waxaana u rajeynayaa shacabka insha Allahu inay ammaan ay heli doonaan sida ay uga shaqeynayaan ammaankooda oo ah inay la shaqeeyaan ciidamadooda ammaanka, garabna ay ku siiyaan in nimanka cadowga ah mar walba gacanta lagu soo dhigo. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo in yaroo kale. Waxaa jira dhacdooyin Kismaayo ka dhacayay maalmihii u dambeeyey. Allah u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland, cadowgaasu waa ay naga dileen, Allah u naxariisto. Dilmada ay naga dileenna ma ahayn inay Shaafi bese dilaane, oo waxay ugu talagaleen in quluubta dadka ganacsatada ah iyo dadka shacabka ah dhammaan ay ku argagaxgeliyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka inta ganacsatada, inta dowladda u shaqeysa iyo inta ay ku badan tahay inuu wiil yar oo jilib jooga intuu soo waco maalin walba ku leeyahay waan idin ognahay, halkaasaad joogtaan iyo waan idin dilaynaa iyo hebel saan u dilnaan idin dilaynaa, in ay maxay ahayd Ilaahay ku xidhnaadaan, noo soo sheegaan waxa lagula hadlayo, annaga ayna weydiiyaan insha Allah wixii lala qaban karo, annagaa la qabanayna, annagaa seefgaraynayna, annagaa hagaajinayna. Laakiin waxaa jirta dad badan oo qarsanaya oo qarsadkoodana uu iyaga qarsan doono marka dambe, sababtoo ah ninka maanta cadowga ay la soo xidhiirayaan ee qarsanaya ama canshuur ku qoranayaan ama maxay ahayde isagii laftirkiisii laga yaabo in shaqo qaba la yiraahdo. Qofka maanta canshuur bixiye berrina shaqada qabaa kuugu xigta, waayo waxaad ku bixinaysa canshuurta waa cabsi. In shaqo qaba lagu dhaho, cabsi ku qaba lagu dhahana aad bay ugu fududahay cadowga. Waxaan uga digayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in aan lagu kadsoomin argagaxgelinta iyo cabsigelinta taleefanada dadka loo soo diray ee laleeyahay waan idin dilaynaa iyo saasaan idin yeelaynaa. Waxaan diyaar u nahay qof walba oo ay ugu soo hanjabaan dhibaato inaan annaga amnigiisa la wareegno, ilaalino hantidiisii wixiisii kulli ka taxadarno, laakiin inaysan dhicin inuu qofku qarsado berrina isaga laftirkiisa ay dhib ku noqoto. Uma dulqaadan doono in maxay ahayd dad intii lala soo hadlo siday rabaan ay cadowga ula shaqeeyaan, siday rabaan maxay ahayd ay ugu fudaydiyaan waxa uu rabo. Uguma dulqaadanayno insha Allahu. Sharcigaana la horkeeni doonaa qof walba oo lagu arko isagoo cadowga ama lacag siinaya ama la xidhiidhaya isagoon la ogeyn ama ay la soo xidhiidheen ama howl la qabanaya dhammaanteed hadduu Alla idmo. Waxaan U mahad celinayaa dhammaan shacabka oo 100% si wanaagsan noogala shaqeeyey kiisaskan hadda aan ka shaqeynay iyo kuwo horoo badanba hadduu alle oo aan soo qabanay. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay insha Allahu waxa aad qabsataan aada ammaankiina ka qabsataan unbaad ammaan ku heleysaan. Haddii qofku ammaanka uu ka shaqeeyo oo uu ammaankiisa ka shaqeeyo, ammaan buu helayaa. Laakiin haddii innaga la ina soo kala dhexgalo oo bulshada iyo shacabka iyo amniga lasoo kala dhexgalo, waxaa ka imaanaya dhibaato badan. Sidaa daraaddeed waxaan dadka u sheegaya insha Allah waxaan u taagannahay inaan ilaalino naftooda, maalkooda iyo cirdigooda waxa aan awoodno intaba insha Allahu, inay iyaguna nala socodsiiyaan wax walba oo jira iyo dhibaato walba oo jirta iyo wax walba oo imaanaya. Sida aan haddaba usoo qabanay kuwan sharcigana maxay ahayd loo horgeyn doono hadduu Alla idmo, yaa ku walba oo dhibaateyn wada aan usoo qaban doonaa. Kuwo badanna ay jiraan oo hadda aan maxay ahayd iyagana keeni doono insha Allahu waqtiyada dhow. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah dadaal badan hala muujiyo, amnigeena innagaa gacanta ku haysanay aan gacanta kusoo ceshano, aan shacabka maxay ahayde aan ha noqdo dadka furaha ah ee waxaan ka shaqeynaya hadduu Alla idmo. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada amniga dhammaantood sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo siday uga shaqeeyaan barnaamijkan, inay cadowga qabtaan iyo dhibaatadoodii wixii oo dhan ay ka qabtaan. Aada iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqayuum Sheekh Cabdirasaaq Muuse Aadam. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii wax kusoo baratay, kusoo barbaratay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku biiray kooxda Al-Shabaab tashkiilin kadib, waxaana kaga biiray degmada Dhobley. Waxaan fuliyey sanadka 2014-ka ilaa 2015-ka uu operationka Dhobley buu ahaa waqtigaan fuliyey. Kismaayo 2016-ka aakhirkeedaan imaaday. Wixii 2016-ka ka bilowday, 17-ka hawsha toos u bilaabatay. Up to now howlaha aniga aan qabtay, aan fuliyey, ilaa 12 mission ahaayeen operation, wayna ka wada sinaayeen. Missionkaas wuxuu ahaa targetka un shacabka un buu ahaa, waana mission lagu guuleysto, successful noqdo waaye. Shacab fara badan oo masaakiin ay wax ku noqdeen, intay ku dhimatay Allahu naxariisto. Adii ugu horreysay waxay ahayd, waxay ka dhacday aan ka fulinay Golol, isgoys Golol ilaa Argo, laakiin Golol bay u badneed. Lix bambaan ku tuurnay, waa lix bambo, laba fayl ay noqotay oo way khasaartay, way katibtay, afarna way qaraxday. Intaa kadib waxaan u wareegnay Sinai, godka biyaha, meel makhaayad lagu shaaxeynayey oo dhalinyaro ay ku shaaxeynayeen, laanduuna inay ku dheelayeen baa ku tuurnay, bambaan ku tuurnay. Dadkii dhalinyartii meesha u badnaayeen waxyeelaa kasoo gaartay, dhaawac iyo dhimashaba. Middaa kadib Quraca Lowska baan dib ugu soo noqday, aan imaaday, labo bambaan ku tuurnay oo aan ka fulinay. Labadii bambana shacaban bay waxyeelo kasoo gaartay. Meesha wax lagu tuurana waa meel kabarada qaadka iyo bulshada shacabka ay isugu yimaadaan ahayd. Middaas haddaan kasoo tagno, Xareed Yarow waqti dhow ahayd. Rotano iyo Xareed Yarow, Argo, masaajidka Cuthmaan bin Cafaan waxaa horreeyey Xareed Yarow, waa horreysay mamay, waxaa horreeyey Rotano horreysay, kadib baa Xareed Yarow ahayd. Waa habeenadaas howlgal culus baa socday, laamaha amniga ay sameynayeen. Marka howlgalkii u dambeeyey xalay uu dhacay, bambatuuriskii dad shacab wax ku noqdeen, Quraca Loosku ka dhacay. Wixii kaga dambeeyena Hawsha markaan fulinay oo bambadii qarxday oo shacab wax ku noqdeen, laamaha amniga howlgal u sameynaya baan kusoo dhacnay. Sidii marka laamaha amnigu gacanta noogu dhigeen. Saddexdeenna fulin baan ahayn oo magaalada gudaheeda ah, aniga oo tuuristi ah iyo labada kale oo midna hubkii loo keeni jiray, midna macluumaadka intaan meel la qarxinin oo wax lagu tuurin bambo warbixin kasoo gudbin jiray meeshaas axwaasheeda iyo sida ay tahay iyo dhaqdhaqaaqa markaas jiro, dadka populationka inay ku badan yihiin inay ku yar yihiin, suuq fiican meeshaas ma tahay, meelaha kabarada qaadka oo kale, zoonahaasa badanaa target ku ahaa. Marka shanteena saasaan ku wada shaqayn jirnay oo hal ninan baan hoos tegi jirnay, labada nina saasay kusoo qaadi jireen oo hawsha halkaasaa loogu soo dhameyn jiray. Saddexdeenna Xuseenkana waa loo keeni jiray, labadeena kalena waa howlgeli jirnay. Badanaa aad waxaan u wada kulmi jirnay midka xogaa macluumaadka baa habeenkii 5 saac 6 saac oo kale. Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir waan isu iman jirnay, waan tashan jirnayoo shaqada habka u dhacday iyo wixii information uu soo helay, habkii loo process gareeyey informationkaas, macluumaadkii la helay, qaabkii wax u dhaceen, wixii ma guuleystay mise waa khasaaray. Sidii marka annaga si toosa habeenkii labadeena u kulmi jirnay. Xuseenkana waxaan kulmi jirnay un markaan baash ka qaadayno iyo galabihii marmar dukaankan ugu iman jiray oo biyihii wax ka qaadan jiray. Marka laakiin yarka kale Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir isaga habeenkii isbuucii 5 jeer wada kulmi jirnay. Marka wixii warbixinna halkaasaan isku dhaafsan jirnay. Goobta bambada lagu tuurayo waxaan ku xulan jirnay meel overcrowded, meel bulsho ah aada ugu badan tahay sometimes. Laakiin information marka lasoo gudbinayo, haddii ciidan dee meesha ay howlgal ka sameynayaan oo kale ama ciidan badan ay joogaan, dee habeenkaas hawsha lama qabanayo, un waqti kalea dib loo dhigi inta wax ay ka xalismayaan. Xogta badana si sax uu igu soo gudbin jiray. Xogta marka lasoo gudbina macluumaadka waxaa lagu qiimeeyaa meesha dad badan ma leedahay. Haddii dad ku yar yihiin dee meeshaas laguma sameynayo qarax lagama sameynayo. Laakiin dadka hadday ku yar yihiin, dadkay ku badan yihiin, macluumaadka deg deg buu igu soo gaari oo ila wadaagi jiray. Marka saasay arrintu hawshu u socotay. Aniga horta marka hore haddaan iska hadlo, magaalada waxaan ku joogay jaamacadaan dhiganayay, jaamacad Plasma, public health, caafimaadka bulshada, sanadka semester 7 hadda gelayay oo hadda aan processkeeda ku jiraa. Magaalada gelinka hore ma shaqayn jirin. Xuseenka wuxuu qaban jiray dukaan uu lahaa, koorsooyinna wuxuu ka baran jiray meel macad oo meeshaas ku dhow ka akhrisan jiray. Midka kale meel farmasi uu ka shaqeynayay, macalin uu ahaa wasaaradda waxbarashada Jubbaland ka diiwaan gashnaa. Macalin wuxuu ka ahaa iskuulkan Barwaaqo la dhahayo, Barwaaqo. Maadooyinkan Soomaaliga, tarbiyada, marmar biologyga, maadooyinkaasaa loo dhiibi jiray. Laakiin maadooyinka tarbiyada iyo Soomaaliga u badnaa badanaa u dhigi jiray, maadooyinka fudfudud oo system ahaan iska fududoo qof walba u dhigi karo. Dadkaas kolley wixii dhaawacana Ilaahay ha bogdhayo, wixii geeriyoodana Ilaah u naxariisto. Xisaabtoodana maalinta qiyaamo Ilaahay anu isoo annagu noo soo nagu xisaabin doonaa, xisaabtoodana way leeyihiin, Allaha weyna u garqaadi doonaa.